Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih. Waxaan rabaa inaan ka hadlo weerar lagu soo qaaday dad xoola dhaqataa masaakiin ah oo degmada Wanlaweyn degan. Si waxaa lasoo weeraray tuulooyinka ay yihiin Tugaarey, Dudumey, Buulfulay iyo Gareer. Tuulooyinkaas oo u dhow, maxaa lalahay, degmada Wanlaweyn waxaa soo weeraray ciidamo dareeska militariga wato oo ka yimid Hirshabelle. Runtii Hirshabelle annaga derisaan nahay. Maxaa lalahay, in ay dad masaakiin ah oo gaaraya 20 qof ay ku laayaan tuulooyinkaas oo Tugeerey iyo Dudumey iyo Buulafulay iyo Gareer waa nasiib darro waay. Ogaada, dhibka aa geysataan dhib lamida waa la geysan karaa. Derisaa leeyahay. Waa markii labaad waay. Hadda ka hor 2012-dii saas oo kale usoo weerarteen, 2016-dii waa soo weerarteen. Deegaankaas wax haba yaraata idinka qusayna ma jirto. Wadooyinkaa dad u gashaan, dadkaad dhammaysaan, waa dad ka tirsan Hirshabeelle waay. Hadda ciidamo Hirshabeelle ah oo runtii la arkay markay soo weerarayeen meesha iyo, maxaa lalahay, qaarkood xataa dhaawacooda la arkay oo cisbitaalada la geeyey, maxaa lalahay, Jowhar iyo Beledweyne la kala geeyey, waa dad ku abtirsado waa Hirshabeelle. Runtii arrintaas jawaab cadaan ka bixinaynaa. Waxa waaye weerarkaas aa kusoo qaadeen dadka masaakiinta ah oo mar walbaba aad, maxaa lalahay, soo weeraraysaan, hawe idinkaga jirto inaad gobolka Shabeellada Hoose aa qabataan, aa qabsataan, xoog aa ku qabsataan. Waa shaqadii hadda ka hor Salbalaar soo weerartay Baydhabo waay oo ilaa Xudur ay tageen. War nin Mudug ka yimid maxaa kaga jiro? Maxaa lalahay, Xudur maxaa ka jiro? Maxaa Baydhabo ka jiro? Dadkii maalintaas xoreeyaan ka mid ahani, haddana waa xoreynaynaa dadkaas, waana badbaadinaynaa. Runtii arrintaas waa qalad. Waxa waaye dad walaalaha oo derisaan nahay. Walaalayaalow, dhibka aa ku wadaan wadadan u dhexayso, maxaa lalahay, Muqdisho ilaa Baydhabo ilaa Buurhakaba laga soo gaarayo, Jiirukuule waa ku jirtaan, Leegaad ku jirtaan, Yaaq Birweynaa ku jirtaan, Tixsiilaa fadhisaan, Mukaygaa fadhisaan. Ninka isbaarada ka qaadanaya Mukay waa Nuur Xayar waay oo 80 dabajeex ka gatay. Baraawa saa dad ugu dhibaysaan. Nin Cabdullaahi Xalan laha diiday in Baraawa, maxaa lalahay, canshuur la qaado. Maxaa idinkaga jira deegaanka? Maba leydinba. Waxa waaye weerarka aad nagu haysaan waxaa u sababa mas-uuliyiintiina u sarreyso oo beesha Hawiye oo hadda waddanka xukumayo waay. Waxaas yeeli mayno. Waxaa la yaab leh haddana mar walbaba ciidamada oo hadda jooga Baledogle jooga, waxa waaye kulligood saraakiisha ah, waxa waaye, maxaa lalahay, dad Hawiye kasoo jeeda waaye. Waa qalad waaye. Deegaankan maxaa Puntland aniga hadda ma ka noqon karaa taliye? Hirshabelle ma ka noqon karaa? Galmudug ma ka noqon karaa? Maya waaye. Waxaa u sababa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa usoo bedelaya. Waxa waye qof walbaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dowladda dhexe hoos imaanaysa, laakiin taliya waa inuu ka noqdaa ninka deegaankaas oo u dhashay shanta caleemood oo Baledogle jooga. Maalin laweed markii dadkaas la laayay ayaa dadkii waa kaceen, waxay isku dayeen inay dadkooda difaacaan, dhaawacooda ay soo qaataan. Waxa waaye ciidamada Danab ninka haystaa wuxuu dhahay, maxaa la lehay, uu la hadlay Maraykankii, diyaarada in la kacsaday ayaa dadkii, maxaa la lehay, dabeel lagu kiciyey, qaarkood ay meeshu ay ku suuxeen. Waxa waaye hadduu qof deegaankaas joogi lahaa ma la samayn lahaa. Marka arrintaasaan kasoo horjeednaa 100%, mana yeelayno. Dadkii difaacayaa jooga, haddana waddankaas waa difaacayna. Hirshabeelle, maxaa lalahay, weerarka ay ku hayso, maxaa lalahay, magaaladaas Degmada Wanlaweyn ha joojisa. Hadday joojin weyso, tallaabada xigta waa arki doontaa. Maalin laweed ninaa dhaartay, 3 beri ka bacdi wuxuu dhahay dadaan laynaa, waana sameeyey. Hadalkayga waxaan kusoo koobaa sida inaan isdifaacnaan diyaar u nahay. Waddankeenna waa difaacaynaa, deegaanadeenna waa ladinka saaraa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.